Macallin hore oo 70 jir ah iyo aqoon-yahan haysta darajada PhD ayaa go'aankiisii ugu dambeeyey ka dhigay inuu xoog iyo dagaal ku muquuniyo mucaaradka Soomaaliya, Muqdishona uu ka abuuro xasillooni darro. Soomaaliya 35 sano waxaa la dhisayey dowladnimo dhalisa amni iyo xasillooni siyaasadeed, taasi oo lagu doonayey inay Muqdisho noqoto caasimad xasiloon, nabad ah oo ay ka hirgasho dowladnimo laysku hallayn karo. Taasi iminka waxay u muuqataa inaanay weli taabagelin, yadidiiladaasina aanay weli dhoweyn. Muddo dheer oo Soomaaliya ay dadaallo xooggan ku bixinayeen beesha caalamku, haddana Soomaaliya weli kama hirgelin dowlad dhexe oo hannaankeeda maamul laysku hallayn karo. Guud ahaan shacabka Soomaaliyana weli waxaa gacantooda ku jira hubkii ay ka dhaxleen dowlad la'aanta Soomaaliya tan iyo 1991-kii. Haddana iyadoo ay sidaa tahay, mas'uul kasta oo yimaada xukunka waxa uu isku dayaa inuu xoog ku socodsiiyo ajandayaasha gaarka ah ee uu wato, taasi oo dhalisa in hubka laysula soo baxo. Wakhtigan xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ayaa aad u kacsan, iyadoo dagaallo xooggan ay xalay ilaa saaka ka socdeen meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha ay ku sugnaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ay wehelinayeen hoggaanka dhaqanka ee beeshiisa. Goobahaas ayaana ahaa meelaha sida xooggan loogu dagaalamay habeennimadii xalay. Dagaalkan oo sababay xaalado cabsi iyo colaada ayaa keenay inay dad badani ka qaxaan xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Xaaladda Muqdisho ee maanta ayaana ah mid ka deggan sidii hore, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo lagu xoojinayo mudaharaadka ay ku ballameen mucaaradku, taasoo ay barbar socoto abaabullo ciidan oo iska soo horjeeda. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo xalay ilaa saaka hadlay ayaa dowladda ku eedeeyey inay doonayso dagaal sababa dhiig daata iyo inay xoog ku haysato xukunka dowladnimada Soomaaliya, maadaama muddaxileedkeedii dhammaaday 15-ka Mey ee sannadkan. Dhanka dowladda Soomaaliya, mas'uuliyiin u hadlay dowladda Soomaaliya ayaa mucaaradka ku eedeeyey inay yihiin sharwadayaal u adeegaya dowlado shisheeye, islamarkaana lasoo afjari doono. Gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi ayaa mucaaradka u adeegsaday ereyga ah garabka RSF ee Soomaaliya. Dhanka kale, beesha caalamka oo ay hormuud u yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub ayaa baaqiyo ay soo saareen waxay walaac ka muujiyeen xaaladda colaadeed ee ka soo cusboonaatay magaalada Muqdisho, iyagoo cadaadis ku saaray dowladda inay joojiso dagaalka iyo iskudhacyada, si deg degana loogu noqdo miiska wadahadallada si loo gaadho xal waara. Gaar ahaan baaqa ka soo baxay safaaradda Maraykanka waxaa ka muuqata hanjabaad iyo goodin cad oo loo dirayo dhinacyada isku haya magaalada Muqdisho, waxayna si cad ugu sheegeen baaqooda in tallaabooyinka la qaado saacadaha soo socda ay jaangoyn doonaan mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxa magaalada Muqdisho, cadaadiska beesha caalamka ayaa sababay inay dowladdu ciidamadeeda dib uga qaaddo goobaha ay ku sugan yihiin mucaaradku, oo ah goobihii markii hore dagaalladu ka dhaceen. Xaaladda Muqdisho ayaana maanta deggan marka loo eego shalay ilaa xalay. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isna wadahadal dheer kadib ugu dambayn lagu qanciyey inuu ka guuro xaafadda Barmuudo una jihaysta dhinaca Jayga si nabad ah, waxaana warbaahinta ka soo muuqday iyagoo wada socda Mahad Salaad, agaasimaha nabad sugidda ee NISA. Tan ayaana imanaysa kadib muddo 17 saacadood oo dagaal ah oo laga saari waayey aqalka uu ku sugnaa. Mucaaradka Soomaaliya waxay Xasan Sheekh ku eedaynayaan saddex qodob. Qodobka koowaad, inuu beddelay dastuurkii laysku waafaqsanaa, taa beddelkeedana uu isagu samaystay dastuur u gaara oo aan heshiis lagu ahayn, islamarkaana uu isagu isleekaysiiyey, iyagoo sheegay inay aqoonsan yihiin dastuurkii hore ee 2012 ee heshiiska lagu wada ahaa. Qodobka labaad, waxa kale oo ay ku eedaynayaan inuu dhammaaday muddaxileedkiisii rasmiga ahaa ee la doortay, wakhtiganna uu ku joogo muddo dhaaf aan laysku waafaqsanayn. Qodobka saddexaad, dagaalka hubaysan ee uu ku qaaday maamul goboleedyada, gaar ahaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo uu xoog kula wareegay, maamulkii horena uu meesha ka saaray. Hase yeeshee Xasan Sheekh isna waxa uu ku doodayaa in dastuurkan cusub yahay ansax iyo mid dhaqangala, muddaxileedkiisuna uu yahay sida ku qoran dastuurkan cusub oo ah 5 sano oo ku eeg 15-ka Mey ee 2027. Si guud magaalada Muqdisho waxaa kor u kacay qiimaha lagu kala iibsado hubka noocyadiisa kala duwan, taasi oo loo sababaynayo xaaladda colaadeed ee ka soo cusboonaatay magaalada Muqdisho. Ugu dambayntii waxaa la isweydiinayaa, ma la filan karaa dhinacyada isku haya magaalada Muqdisho inuu midkood hoos uga tanaasulo halkii uu taagnaa markii hore?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.